Soo dhawow. Dadka luuqa su-aasha iga soo weydiiyo ama qoraalka igu soo qoro, clipkan idinkaa iskale. Su-aalaha luuqa laiga soo weydiiyo waxaa u badan saddex su-aalood. Kow, sidan Yurub ku imaada? Labo, wadankee ugu fiican Yurub aan isku dhiibaa? Saddex, Jarmalka magaaladee ama gobolkee ugu fiican in laiska dhiibo? Niyow, horta su-aasha Yurub sidan ku imaadaa, aniga waxaan ku dhihi lahaa Yurub inaad ku imaatid qeyb calashaan leen inaad ku imaatid, calashaan Familiennachzug inaad heli kartid aa ku imaatid, maya inaad ka imaatid ama qeyb waxbarasho, maya lugta. Laakiin lugta anigu kulama talin leen hadeer xilligan la joogo inaad Yurub usoo tahriibtid wax faa'iida ku jirta ma lahan. Lacagta tahriib aa ku imaan lahayd Yurub, waxaan ku dhihi lahay Soomaaliya ama wadanka aad joogtid ganacsi kaga sameyso, meeshaas kaga shaqeyso. Haddii qof wax bartay aad tahayne, waxaa baratay ganacsi ka dhigo. Taasi waa taas, tahriib no. Labo, Yurub wadankee ugu fiican in la iska dhiibo? Horta Yurub waa dowlado badan isku tegay. Aniga ka Xuseen ahaan dowladaha aan tegay waa laba dowladood: tan hadda aan ku noolahay oo Jarmalka ah iyo wadanka Sweden oo Scandinavianka ah. Horta Sweden qof aan kula talin lahaa ma jirto inuu tago maanta magangeliya uu weydiisto. Okay, kulama talin lahayn Sweden, inkastoo nasiib ay tahay, xitaa magangeliya hadday ku siiso way adagtahay saa ugu shaqaysatid. Okay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga dowladahan kale sida Jarmalka, Belgium, Faransiiska, okay, iyo Österreich iyo dowladahan kale yar. Scandinavianka waa iska iloobi. Scandinavianka sida Denmark, Sweden, Norway, Finland, laq wax jira maaha. Sabab aan ku dhaha dowladahan kale, khaasatan had markaan ka hadla Jarmalka oo kale, had ani aan deganahay Jarmalka, haddii magangeliya doon aad tahay, aa magangeliya dalbatid oo kaamka lagaa soo saaro, waxaa xaq u leedahay adoo sharcigaaga adoo magangelyo haysanin oo sharci lagu siinin inaad shaqaysan kartid. Meesha qofka shaqaysta uu ku boodo ama qofka sharciga leh uu ku boodo aa ku boodi kartid, aa kala dheertiin keliya inaad wadanka ka baxdid. Okay, markaan waxaan dhihi lahaa qofka haddaa rabtid inaad Yurub isku dhiibtid, Jarmalka kusoo aroora. Okay, su-aasha saddexaad oo ah warka boobsiyaa la dhahaa, boobsin rabaaye. Su-aasha saddexaad waxay tahay magaaladii ama gobolkee ugu fiican Jarmalka la iska dhiibo? Horta Jarmalka sharciga qaxootiga ah waa sharci allgemein ah oo maamul goboleed walba inuu ku dhaqmay qasab ku tahay. Laakiinse aniga ka Xuseen ahaan, qof inuu isku dhiibo Ostiga iyo Westiga Jarmalka ani kulama talin lahayn. Waxaan ku dhihi lahaa haddaa isdhiibeysid oo Soomaali aad tahay, Norddeutschland, maamul goboleedyada kale ah Hamburg, Bremen, Schleswig Holstein, Niedersachsen iyo Mecklenburg Vorpommern, intaasi ayaan kula talin lahaa, because dhinacan kale markaa aadid waa dhinac ay ka badan tahay cunsuriyadda, qaxooti naceebka, islaam naceebka uu ku badan yahay. Waa marka haddii magaalo la dhahone, magaalada ugu fiican in isku dhiibo haddii la dhahone, magaalo ma sheegi karin, laakiin gobol ahaan intaasaan ku dhihi lahaa: Norddeutschland na imaatid, meesha iska dhiibtid. Magaalo ahaanne markaasi kii calafkaaga Ilaahay kugu daro inaad isku dhiibtid, salaad istikhaarana aad ka dukatid. Kheyr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.